War qoraal oo ka soo baxay ururka ay ku bahoobeen telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SIBA ayaa u dhignaa sidan. Ururka ay ku bahoobeen telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ee loo soo gaabiyo SIBA waxay si adag u cambaareynayaan xayiraadda sharci darrada ee xukuumadda Somaliland ku soo rogtay telefishinka madaxa bannaan ee Codka Bariga Afrika. Warqad ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore oo soo baxday 6dii Sebteembar 2022 ayaa lagu sheegay inay wasaarad ahaan rusqadii shaqo kala laabteen telefishinka madaxa bannaan ee CBA, isla markaana aanay wixii hadda ka dambeeya u aqoonsan doonin hay'ad warbaahineed oo ka howlgasho Somaliland. Haddaba ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIBA waxa uu tallaabadan ku tilmaamay mid sharci darro ah oo baalmarsan dastuurka iyo xeerka saxaafadda Somaliland, isla markaana liddi ku ah xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida warbaahinta ee lagu damaanad qaaday dastuurka Somaliland. Waxaa kale oo ururka SIBA uu tallaabadan u arkaa mid lagu mijaxaabinayo saxaafadda xorta ah ee ka jirta Somaliland, taas oo dhaawac ku ah sumcaddii iyo karaamadii ay Somaliland caalamka kaga kasbatay madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyatul qowlka ay kaga duwaneyd dalal badan oo ku yaala Afrika. Ururka SIBA waxaa kaloo uu go'aankan u arkaa inuu yahay mid aan loo soo marin hannaan sharciga iyo dastuurka Somaliland waafaqsan. Sidaa daraaddeed, ururka SIBA waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa inay dib uga laabtaan xayiraadda sharci darrada ee ay saareen telefishinka CBA, isla markaana ay telefishinkan u fasaxaan inuu si madax bannaan mihnadiisa warbaahineed uga guto gudaha Somaliland. Khadra Saxane, Sahan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.